Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran Umu Maida Family. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa sir cajiib ah oo runtii aad la dhici doontid, aad qasqasna ugu maarmi doontid, waana hubaal hadaad week un ama 5 maalin aad soo tijaabisid inaad wax badan ka dareemi doontid. Intaanan u gudagelin faahfaahintiisa iyo waxtarkiisa kareemkan, waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa, walaal macaan, haddaad channelka ku cusub tahay, si aad mar walba ugu faa'iidaysatid, subscribe saar, gambaleelka on ka dhigo, videoga like noo saar, share-tana ku qabo, comment yaroo qurux badanaya oo markaas waxaad u baahantihiin inaan idinkaga faa'iideeyo ama channelka aan soo geliyo aad rabtaana, commentiga iigu soo qora, waa idin soo gelinaya. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sidaan anigoo caafimaad qabo oo maanta Ilaahay subxaana watacaala uu igu idmay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaan muuqaal idin soo geliyo ee aad idinkana caafimaadkaas inaad qabtaan ood ku daawataan ayaan rajeynaya, insha Allah. Guys, waxaan rabaa in idinkaga faa'iideeyo kareemkan oo cajiibka ah oo runtii waxaan ku dhahay bismillaahi maasha Allah, hadaad 3 days ama 5 days aad marsatid ama 5 berisa u taqaanid, aad wax badan ka dareemi doontid. Jirkaaga smooth, whitening qurux badan, aanan gaduud ku gelinaynin. Ayagaa kale ah midda originalka ah Carabi ayay dhinaca ugu qoran tahay, dhanka kalena waxay ugu qoran tahay luqadda Englishka. Midda suguntada ah ama gacan labaadka asa u taqaaniinna hal luqad bis ah ku qoran, waana midda Englishka ah. Waxayna leedahay shabad yar lagu ogaado markaad gadanaysid. Taleefankaaga weyn qaado, Googleka gal, screenshotka qaad, iska fiiri. Hadduu fake yahay wuxuu kuleeyahay kareemkan waa fake, hadduu original yahayna wuxuu kuleeyahay kareemkan waa original. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen, guys. Kareemkan dadka waxaan sheegayaa oo jecel whiteningka, dadna whitening ay jecel yihiin, dadna waxay jecel yihiin normalkiisa. Kareemka magaciisa ujeediin, Whitening Glow waa lahaa. Wejiga wuxuu ku siinayaa smooth qurux badan. Maanta aniga magedi, laakiin gabdhaheena quruxda badan ee inay isqurxiyan jecel ayaa rabaa inaa ugu faa'iideeyo. Haddii aad danaynaysid inaad yacni muuqaaladan oo kaleeto quruxda badan le idin soo geliyo ama idin soo kordhiyo, commentigaad igala soo wadaagi kartaan. Diyaar ayaa idin ah, wana idin soo gelinaya. Kareemkan Whitening Glow waa la dhahaa. 3 days, 5 days, adu week haddaad isticmaashid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, quruxdaada lagama sheekey karo. Aduu Ilaahay qurux kuu dhaliyey oo isnaanaashtay, yaa guri iyo naagba yaa naanaashle waayaa moogtay, yaa aad isna kaala arag u ka dhigaya. Marka ugu horeyso wejigaaga iska soo nadiif, iska soo clean garee. Waxaan ku leeyahay kara wejigaaga xoogaa biyo leh ama qoyan, kareenkaaga dhaca isku sii 3 daqiiqo kale. Markaad ku joogtid qosahaaga yar bac isku sii, yaa adiga dhanba waxaa nus saac, 40 daqiiqa kuu marsanaado, kadib iska meer. Dadkeena gabdhaheenan quruxda badan leh markay kareemaadka ay marsadaan, waxaa waaye subaxdii la iska marsanaa ilaa 6 sac oo kuu marsanaa. Waay intaas dhan yaa ku dhahay wejigaaga ha kuu marsanaado, ka feejignow. Na waa ujeediin, milka caana laga sameeyey, ad waxyaala fitamiinaada ku jiro, waxyaala dabiiciya laga sameeyey. Insha Allah gabdhayga quruxda badan leh, wixii qurux badan oo cajibiya faa'iida leh waan ila soo wadaagaya, insha Allah. Idinkana hee channelka meel koray gaarsiiya, meel koray gaarsiiya, ha lagu soo yaaca channelka, channelkiina waaye, ha moogaanina. Wax badan oo faa'iida leh ayaad ka heleysaan, insha Allah. Guys, waa ujeedaan, whitening uu leeyahay kareemkan, caanaa laga sameeyey, fitamiinaad fara badan uu leeyahay. Riixdiisa xataa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa riix aad u bogi doontid. Waxa difeyti uu ku gaarsiinaya male, skinkaaga wuxuu u dhimaya male, whitening xad dhaaf eena kuma siinayo, whitening yaroo macaane, wejigaagana fitamiinaad ku siinaya. Marka waxaan rajeynayaa inaadan moogaanin Whitening Glow. Okay guys, waxaan rabaa inaan hambalyo idin meeshaan idinkaga diro iyo bogaadin, maadaama aan gaarnay 300 Oo followers eh, kunkana waa gaari doona ama 300 oo subscribe eh, 300,000 maya, 300, 100, 200, 300 ayaan gaarna. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hambalya idin leeyahay. Intaas inka badan waan rajeyneynaa insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo oo Ilaahay subxaana watacaala inugu saacido insha Allah biidni illaahi alkariim. 300 meeshay tahay, 300,000 ama 300,000 oo subscribe inay gaarsi k aa gaarsiisiin ayaan jeclaan lahaa insha Allah, waana gaarinayaa insha Allah. Waayo waxa waaye jaranjarada koowaad adoon korin, tan labaad ama tan saddexaad uma boodi kartid insha Allah. Muuqaalkeena quruxda badan leh maanta intaanu ku egyahay. Muuqaala sidan isi ka qurux badan eh way idin soo socdaan insha Allah. Channelka Rukunta hama ogaanina yaa sirta cajiibka eh ayaan hama ogaanina idin leeyahay insha Allah. Guys, videogan video waxay intaa ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.